Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku hanjabay in ay bilaabi doonaan in bambaanooyinka iyo gantaalada iyo duqaymuhu ay ku daataan Iiraan haddii heshiis aan la gaarin ilaa iyo Arbacada oo ay ku heg tahay xabajoojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo hadalladan ay ka soo baxayaan Donald Trump, haddana Bakistan ayaa sheegaysa inay qabaqaabinayso wadahadallo ay isugu yimaadaan labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda Iiraan aysan caddayn inay ka qaybgalayso wadahadalladaasi iyo in kale. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka safarkiisa ku wajahan Bakistan ayaa warar iskhilaafsan ka soo baxayaan, waxaana la sheegayaa in uu safray, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan inuu ku sugan yahay Maraykanka. Koox canaasiir ah oo la shaqeeya ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in maanta lagu dilay Marinka Gaza. Magaalada Qudus ee la haystana, masaajidka barakaysan ee Alaqsa waxaa la sheegayaa in maanta xoog ay ku galeen tobanaya Israa'iiliyiinta halkaasi deegaaminta looga sameeyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay haddii xabad joojinta Iiraan lala galay ay dhammaato, bambooyin badan inay qarxi doonaan. Arrintanna waxa ay tilmaamaysaa in colaadda laga yaabo inay si weyn u dardargasho. Isagoo madaxweynaha Maraykanka la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayuu ku nuxnuxsaday in dowladda Maraykanku ay bartilmaameed ka dhiganayso siday Iiraan uga hor istaagi lahaayeen inay hesho hub nukliyeera. Wuxuuna intaasi ku daray, annagu wax kale kama xaajoonin, uu yiri, oo aanan ka ahayn Iiraan inay hub nuclear yeelato. Wuxuu sidoo kale sheegay in asxaarta gaaska ay si weyn hoos ugu dhici doonaan haddii xaaladda Iiraan nagala dhexaysa la xaliyo. Iiraanna waxaa waajiba inay sameyso wax laga rabo. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay in uu mowqif adag ka qaadanayo xiisadda sii kordhaysa ee Maraykanku kula jiro waddanka Iiraan, wuxuuna digniin ku bixinayaa in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa iyo heshiiska dambaysi laga gaarayo. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Bloomberg, Trump ayaa sheegay in uunan ku degdegi doonin wadaxaajood in lala galo waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuxnuxsaday dowladda Maraykanku wakhti badan ayay haysataa, mana ogolaan doonto waxa uu ku tilmaamay heshiis xun in Iiraan laga qaato. Xabad joojinta hadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa maalinta Arbacada fiidnimadii in wakhtigeeda uu dhammaado wakhtiga Maraykanka. Trump ayaa tilmaamaya in aynan suuragal ahayn in xabad joojinta la kordhiyo haddii heshiis la gaari waayo ka hor intuunan wakhtiga dhammaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacoonaya, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, in heshiiska lala geliyo Iiraan ay lagu saxiixi doono waddanka Bakistan. Hase ahaatee ma cadda waxa madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlayo iyo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo aan weli xataa aanan La qorsheynin in ay dhacayaan iyo in kale maalinta Talaadada, ayaa Iiraan aynan weli xaqiijin in ay shirkaasi ka qaybgalayso iyo in kale. Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday Israa'iil in aynan ku shukaamin in uu weerar ku qaado waddanka Iiraan, kadib markii warbaahinta qaar ay ka hadashay in Netanyahu uu saameyn ku yeeshay go-aanka madaxweynaha Maraykanka, laguna cambaareeyey sida ay hadalka u dhigeen dad ka hadla arrimaha siyaasadda oo garabka midigta u janjeera. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil marnaba igalama ay hadlin dagaalka Iiraan la gelayo. Natiijadii ka dhalatay Oktoobar 7-deedii iyo fikir aan muddo dheer haystay ayaa ah in Iiraan aanan marnaba loo ogolaan karaynin hub nucleara, Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaya ilo la socda arrimahan oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance uu weli ku sugan yahay waddanka Maraykanka, oonan u ambabixin waddanka Bakistan, halka wargeyska New York Times uu soo xiganayo saraakiil Maraykana oo sheegaya Vance in la filayo in uu Maraykanka ka ambabaxo oo uu aado Islamabad maalinta Talaadada. Mar sii horreysay, madaxweyne Trump ayaa ku andacooday in Vance uu mar horeba ku sii socdo magaalada Islamabad ee caasimadda ah waddanka Bakistan. Tiro Israa'iiliyiinta la shaqeeya oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii weerar gaadmaha ay kooxaha iska caabinta wada ku qaadeen iyagoo marayay bartamaha magaalada Khan Yunis, halka qof dumar ah ayadana la dilay, shan kalena ay dhaawacmeen. Weerarkaasi ayaa lagu qaaday burcad la shaqeynaysa Israa'iil oo ku sugnaa waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo xiganaysa ilo maxaliya oo sheegaya saddex baabuur oo ay leeyihiin dadkaasi Israa'iiliyiinta la shaqeynayay ayaa waxa ay ku soo dhowaadeen wadada Abu Xamiid oo bartamaha Khan Yunis ah, kadibna waxaa ka shifay cidda ay yihiin kooxaha iska caabinta wada amnigooda, waxaana la bilaabay in la bartilmaameedsado oo la duqeeyo. Taasna waxay horseeday baabuurtii ay siteen, baabuurtii ay wateen inay gubtaan, dil iyo dhaawacna baabuurtii gudihiisa ayay ka dhacday.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falanqaynta, aynu eegno magaalada Qudus ee la haysto. Masaajidka barakaysan Al Aqsa ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa 150 Israa'iiliyiinta mowqifkooda fog yahay ama midigta fog ay xoog ku galeen, waxaana la sheegayaa in booliisku ay ilaalo ka hayeen, iyadoo arrintanna uu aad u cambaareeyey maamulka masaajidka Al Aqsa oo ay ku tilmaameen tani inay tahay xadgudub kale oo lagu samaynayo goobaha barakaysan oo masaajidka Al Aqsa uu ku jiro. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkiisan uu leeyahay bambaanooyinkii ayaa dib u bilaaban doona. Wararka qaarkood waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha Bakistan markuu ku dhawaaqaya xabajoojinta, xitaa qoraalka in Maraykanku uu soo qoray, dad xitaa ka mid ah xubnaha Maraykanka aad kugu dhow dhow ayaa waxay leeyihiin waa xabajoojin ka timid Maraykanka oo uu dalbanayay. Maxaa markaasi xilligan Maraykanku uu saa'id oo samayn karaa haddii dagaalku dib u qarxo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna muhiim u ah. Dagaalka maalintii saddexaad markuu ku jiray uu Maraykanku arkay wixii uu duqeyn u geysan karay Iiraan gudaheeda iyo goobihii uu bartilmaameysaday uu ku jiro inuu khaarijiyey maalintii ugu horreysay 28-kii February hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan, Maraykanka waxaa u garwaaqsaday in dagaalkan uu Iiraan la galay inuu ku khaldamay. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa dalbay xabad joojin. Wixii markaas ka dambeysay, Maraykanka ayaa xabad joojin dalbanayey oo fariimo soo marsiinaya meelo kala duwan. Tii ugu dambeysana waxay ahayd midda Bakistan lasoo marsiiyey oo 3 maalmood oo booqasho ah hogaamiyaha ciidamada Bakistan uu ku tegay waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Iiraan wax falcelina kama ayn sameynin warqadaasi lasoo gudbiyey, waxayna u badan tahay in ay xirfad siyaasadeed isticmaalayso. Tan kale, Maraykanka madaxweynihiisa hadallada uu jeedinaya iyo waxyaabaha uu qorayo ayaa xaaladda sii cakaraya, oo Maraykanka gudihiisa xataa waxaa laleeyahay shirar xasaasi oo arrimaha amniga looga hadlayay in madaxweynaha laga codsaday in uu banaanka oga baxo. Waxaana muuqata qoraaladan uu sameynayo inay xaaladda sii murjinayaan. Iiraanna uma muuqato in ay ka baqayso ama ka gabanayso waddanka Maraykanka. Agabka militariga iyo waxa uu geeyana, khubiradoo dhan waxay leeyihiin Iiraan waxaad moodaa inay la qabsanayso dagaalka oo xaaladeeda diyaar garowga aada u xoog badan yahay, oo xataa markii rasaas lagu furay markab ay Iiraan lahayd falcelintu inay ahayd mid culus, inkastoo aan warar badan kasoo bixin. Haddana waxaa muuqata in xabad joojinta haddii ay dhammaato laga yaabo inay colaadda halkeeda kasii socoto. Laakiin madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in uu sumcadiisa iyo meeqaamkii Maraykanka uu caalamku lahaa intaba uu yaraystay. Haddana waxaad moodaa in maamulka Maraykanka mas-uuliyiinta ku jira ay isku dayayaan inay arrimahan maareeyaan. Waxaana ka mid ah isqabqabsiga ka dhex jira maamulka ee la xiriira cidda shirka ka qaybgalaysa. Leeyihi madaxweyne ku-xigeenka mar waa joogaa, mar waa baxay, oo ay iskhilaafayaan. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka waxaa laleeyahay xaaladiisa caafimaadka marka la fiiriya xagga maskaxda iyo adkaysa la-aanta arrimahan xasaasiga ah, ee ciidamadii militariga ee dagaalka ka qaybgalayay ayaa waxay leeyihiin nin fiyow oo waxaa loo baahan yahay arrimahan maareeya, sababtoo ah waxaa laga baqayaa awaamiir guracan inuu bixiyo ay kamid tahay nuclear oo aanan laga qaadan doonin sida ay u muuqato. Ciidamada hore ayuu dagaal ugula jiray madaxweynaha Maraykanka oo barnaamij gaar ah hadda kahor ka sameynay. Waxaana muuqata hadda madaxweynaha Maraykanka inuu fashilinayo, khatarna ku yahay, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, amniga ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waaya, Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda ka qaybgeli mayno wadahadallada haddii aan la qaadin xayiraadda dekedaheeda la saaray iyo arrimaha marinka Hormuuz. Laakiin Maraykanka wafdi baa hadda ka tegey. Hadda waxaynu maqlaynaa saddex diyaaradood baa ka degay garoon military oo ku yaal agagaarka magaalada Islaamabad. Haddii madaxweynaha Trump uu leeyahay waxaa baxay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenkiisii, inkastoo laleeyahay mausan bixin, yay la kulmayaan markaa Maraykanku hadday iska tagaan Islaamabad, Iiraanna meeshii aysan tegin?
Warka Iiraan waxaan ka qaadanaynaa Iiraan, warka Maraykankana Maraykanka ayaan ka qaadanaynaa. Iiraan ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay waxa ay la yaaban tahay Maraykanka oo mowqifkiisa daqiiqad daqiiqad isu bedelaya, gaar ahaan madaxweynaha iyo waxyaabaha uu qorayo. Waxa weeye waa waddan ciil cunay, difaac ku jira, hore u sheegay in is-aaminad ay ka dhexeeyeen Maraykanka iyo Iiraan. Maraykankana arrintaas waa garwaaqsan layahay. 10kii qodob ee xabad joojinta ahaa ee hore Iiraan ay usoo jeedisay, Maraykanka inta ogolaaday ayuu wuxuu la yimid shirkii ka horreeyey ee Islaamabad lagu qabtay waxyaabo aanan loo baahnayn. Haddana waxaad moodaa qoraalka uu qoray inay weli arrimahaasi quseeyaan Iiraan, iyada oo aanan haynin damaanad qaad cad oo la xiriirta in shirka uu Maraykanka la imaanayo in uu ku imaanayo qodobadii ay hore u jeedisay oo aanan laga noqonaynin iyo in kale iyadoon hubin, uma muuqato inay ka qaybgalayso. Tan kale, waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa Iiraan gudaheeda ka socda oo xagga difaaca ah. Waxaa laga baqayaa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar gaadmaa qaadaan. Waxaana muuqata xaaladda marmar ka dambeysa inay sii xumaanayso, Maraykankana khiyaaraadkiisa oo dhan inay sii gurmayaan oo aanan ka ahayn dagaal dheer in uu galo oo una diyaar u ahayn. Iiraanna waxaad moodaa in sidii hore nin mas-uula oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka uu sheegay in aynan dan ugu jirin inay heshiis la galaan waddanka Maraykanka.
Oo arrintan waddanka Maraykanka meydaanka dagaalka lagu xaliyo oo ay ku dhammaato dagaal, inay ku dhammaato, natiijadana ay noqoto Maraykanku sida ay hadda u muuqdaan in aynan soo hoyin doonin guulaha ay rabaan, oo ay ka mid tahay in Iiraan uraniumkeeda iska dhiibto. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin Iiraan barnaamijkeeda nuclearka kharash badan ayaa ku baxay, madax badan baa ka dhimatay, saynisyaano badan baa ka dhintay, muddo dheer siyaasada ay ku dhegneed ayaa ahayd inay tanaasul ka sameynayso uma eka. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha khadka gaduudan ah ama khadka cas ah oo aynan yeelin inuu Maraykanka ka hadlo. Waxyaabaha kale oo Maraykanku inuu ka hadla aynan ahayn waxaa ka mid ah saaxiibadeeda gobolka. Waxyaabaha kale oo Maraykanka laga rabo oo ay tahay inuu ka hadlo, uu diidan yahay inuu ka hadlo, waxaa ka mid ah magdhowga iyo cunaqabateynta la qaadayo, iyo waxaa kaloo ka mid ah arrinta Hormuus in ay si buuxda Iiraan u maamuli doonto. Marka Maraykanka addiinku u maareynayey Iiraan hadda waxaad moodaa inay ka baxday, sida khabiirada qaar Maraykankana hadalka u dhigayaan. Haddii Maraykanka uu buuran waayo muddo 40 maalmooda waddanka Iiraan, waxaa muuqata in Iiraan ay noqoto quwad buuxda oo xoog leh oo aanan handadaad yeeli doonin.
Waa gartay, waaya. Aan isla arrintaas, Maxamed, dul istaagno. Heshiis baa la saxiixayaa buu leeyahay maanta madaxweynaha Maraykanka. Iiraan meesha ma joogto, yaa lala saxiixayaa marka heshiiska?
Warkaas
Weliba maantuu leeyahay.
Warkaas wuxuu ku koobayaa madaxweynaha Maraykanka hore ayuu warar isla dhaafsan sheegay. Dadka ka hadla arrimaha siyaasada juqrafiyeedka hore ayay madaxweynaha Maraykanka iyo arrintiisa uga hadleen. Waxaa muuqata hadda in xataa uu soo baxay warar warbaahinta qaarkeed lagu baahiyey, Vance markii ugu dambeysay shir ka qayb galay in uu ka walwalsanaa wararka uu madaxweyne Trump barta bulshada ku qorayo. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka in uuna maskax ahaan diyaar u ahayn in waxyaabahan xasaasigaa iyo doodaha inuu ka qayb galo. Waa nin aan weligiis alihiis maya lagu qoran, waa nin aan weligiisi alihiis arkin, maxaan ku idhahdaa, gorgorton sidaan u adag. Waxaadna moodaa Iiraan iyada laftirkeeda xujo kale ayay wadataa. Waxay leedahay Maraykanka madaxweynihiisa iyo dadka uu ergada usoo dirsanayo oo ay ka mid yihiin wiilku soddog u yahay iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe inay yihiin dad aanan lagu kalsoonaan karin oo laba maroo hore khiyaano ayay sameeyeen. Madaxweynaha Maraykankana warkiisa Iiraan waxba kama soo qaadayso. Waxaadna moodaa Maraykanka cid kaloo wadaxaajood uga qaybgelaysa lama arko. Wafdigan la dirayana uma muuqato Iiraan in ay wax ka yeelayso. Bakistan dadaalkeeda waa samaysay, waa geysay, maxaan ku irahdaa, warqadii loogu talagalay in loo geeyo Iiraan. Iiraan warqadii ayagoo xurmeynaya wafdiga uga yimid Bakistan ayaa aqbaleen, laakiin inay warqadda akhriyaan ama ka falceliyaan khiyaar ayaga u gaara weeye. Waxayna u badan tahay in ay xirfad diblomaasiyaed isticmaalayaan oo ay rabaan Maraykanka inay si fiican u qab inay jabiyaan awaamirtiisa inayna shaqaynayn, in ay taabsiiyaan ama bir ha ku taabsiiyaan oo dagaalka ku taabsiiyaan ama falcelin ha ku taabsiiyaan. Waxaana muuqata sida uu nin mas-uula oo mar dhaweyd idaacadda la hadlayey uu hadalka u dhigay, Maraykanka qasab ayay ku tahay inuu xushmeeyo dadka Iiraaniyiinta ah, meelaha uu ka taliyana inaynu Iiraan ku jirin waa inuu garwaaqsadaa baa layidhi.
Dagaalka haddii dib uu qarxo, Iiraan 40 maalmood bay isdifaacaysay, wax cabsiyo loo qaba hadda ma jirta? Maxaa laga yidhi arrinkaas?
Iiraan muddo dheer ayay dagaalkan isu diyaarinaysa, sida khabiirada dhan isku raaceen. Maraykanka agabku ku dagaalamayo iyo agabka Iiraan ku dagaalamayso waa ay kala duwan tahay. Propagando meesha kama marna. Weli Maraykanku waxa uu u haystaa inuu xoog ku muquunin karo wadanka Iiraan. Iiraanna dagaalka ay Maraykanka la gelayso waa dagaal u xirfadaysan in laysu adeegsado iyadoo wadankeeda ku sugan gantaallo guuxooda ka dheereeya oo nishaabkooda sugan yahay iyo diyaarado drones oo laisku harqinayo oo ah teknolojiyada qarniga 21aad. Maraykankana sida khabiirada hadalka u dhigeen, agabkiisa militariga waxaa loo dhigay inuu yahay agab duq ah, gantaaladu xataa ridayo marka laga reebo gantaalka 2000 oo rodol ah lagu duleeliyo godadka ama dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Gantaalada kale oo dhan uma muuqato inay Iiraan maquunin karaan. Madaxweynaha Maraykankana dhowr goor ayuu ku hanjabay in uu xadaarada Iiraan burburinayo oo loo fasirtay inay tahay inuu dagaal nuclear Iiraan rabo inuu ku qaado. Iiraan xataa ilaa iyo hadda arrintaasi cabsi ay ka qabto arrintaasi ma jirto, wax tanaasulaadana ma samaynayso. Gorgortankana waxaad moodaa marba marka dambeysa inay kusii maroojinayso Maraykanka. Marka dhexdiisa ayaa, gaar ahaan militariga iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa il gaara isla leh. Waxaa leeyahay militariga Maraykanka oo dagaal gelaya in uu madaxweynihii ay ahayd in uu ka taxadaro in askarta Maraykanka inay khatar gelin ayaa waxay leeyihiin xaaladiisa maskaxda ma fiicna iyo go'aamada uu qaadanayo. Waxa uuna meesha ka saaray dadkii khibradda iyo aqoonta u lahaa militariga. Talooyin hore ayuu diiday madaxweynaha Maraykanka. Marka sida khabiirada hadalku dhigayaan, Maraykanka meesha uu maanta joogo asagaa dhigay. Waxaana muuqata Iiraan inaynan wax tanaasul u sameynin. Khabiiro kalena waxay hadalku dhigayaan Iiraan meeqaamka ay gaartay lagama yaabo inay kusoo noqoto, kasoo noqoto, oo ah in awoodeeda iyo xuduudeeda ay aragtay Maraykanka inay iska caabin kartana aragtay. Haddii uu dagaal hadda dhacana, waxaa leeyahay maraakiibta badda joogta oo dhan khatar xoog leh ayay ku sugan yihiin, sida hadalka loo dhigayo, oo ah gantaallo maraakiibta ka dhana guuxooda ka dheereeya ayay ku harqinaysaa iyo doomo dheereeya oo Maraykanku uu aad uga baqayo. Waxaan leeyahay Maraykanka maraakiibtiisa waxay ku sugan yihiin xeebaha ka fogfog ee waddanka Iiraan, oo waxaa leeyahay diyaar garowga iyo dhaqdhaqaaqa ay Iiraaniyiintu wadaan ayaa walwal weyn ku haya. Waxay tahaba waxa weeye waktiga iyo waayaha ayaan u deyrinaa. Waxa weeye Arbacada hadda wakti badan kama harin, oo waxaa ka haray dhowr iyo 20 saacadood. Waana arki doonaa meesha ay ku furato.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.